Cabdalla Axmed Ibraahim Afuranle oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dacwad ka dhana dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe horgeeyay maxkamadda cadaaladda ee dalalka bulshada Bariga Afrika. Musharax Cabdalla oo la hadlayay wargeyska The East African ayaa sheegay in kiiska ka dhanka madaxweynaha Jubbaland uu ka furay maxkamadda dalalka bulshada Bariga Afrika kadib markii ay ku guuldareysteen qabashada dacwaddaasi maxkamadaha Soomaaliya. Waxaa la joogaa xilligii beesha caalamku ay fahmi lahayd in dhibaatada Soomaaliya ay tahay mid salka ku haysa maxkamadaha iyo nidaamka garsoorka Soomaaliya, ayna nasiib darro tahay in dadka lagu qasbo inay xukun u tagaan maxkamadaha ururka Al-Shabaab, maadaama aanay jirin garsoor lagu kalsoonaan karo oo ka jira Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdalla Axmed Ibraahim Afuranle. Yuflas Akomba waa diiwaangeliyaha maxkamadda bulshada dalalka Bariga Afrika ayaa sheegay in kastoo aanay Soomaaliya xubin ka ahayn dalalka bulshada Bariga Afrika, haddana waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dacwad geyn karaan maxkamadda cadaaladda ee bulshada Bariga Afrika haddii ay keenaan sharciyada ama degenaanshaha mid ka mid ah lixda wadan ee ururkan ku Midoobay. Soomaaliya ayaa hore u codsatay inay xubin ka noqoto dalalka ku mideysan bulshada Bariga Afrika, balse maysan buuxin shuruudihii looga baahnaa ee ay kaga mid noqon lahayd ururkaasi. Cabdalla ayaa dacwadiisa ku saleeyay afar qodob oo kale ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelisay doorashada maamulka Jubbaland, taas oo ka hor imanaysa dastuurka u degan Soomaaliya, in dhismaha guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland aan la marin nidaam waafaqsan dastuurka maamulkaasi, in guddiga doorashooyinka ay shuruudo adag ku xidheen musharaxiintii kale la tartamayay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay, in dowladda Kenya ay hambaliyeysay madaxweyne Axmed Madoobe iyadoo aanay jirin guddi madax bannaan oo doorashadaasi korjoogto uga ahayd. Sidoo kale musharax Cabdalla ayaa ku dooday in guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ahaayeen kuwa uu samaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo baalmarsan dastuurka Jubbaland qodobkiisa habraaca doorashooyinka, taasoo ahayd in guddiga ay soo xusho wasaaradda arrimaha gudaha kadibna ay ansixiyaan baarlamaanka Jubbaland. Cabdirashiid Obsiye, Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.